Dagaalkani duhurnimadii maanta bilowday. Ka hor inta aanu bilaabanin, waxaa magaalada hareeraheeda ku sugnaa ciidamo kala wata magacyada Puntland iyo Maakhir. Ciidamada dhinaca Puntland Baraagaha Qol meel la yidhaahdo ayaa ay ku sugnaayeen kadib markii 8-dii bishan, sida aan filayo, wasiir Geesood oo degmadan ka soo jeeda markii uu damcay inuu tago oo ay buuq iyo sawaxan iyo wax ka dhasheen, ayaa labadii ciidan, kuwii magaca Maakhir watay iyo kuwii watay magaca Puntland, labadiiba magaalada laga saaray oo bannaanka magaalada ay tageen. Xubin ciidanka Puntland ka tirsan ee joogay meesha la yidhaahdo Baraagaha Qol uu teleefon kula soo hadlay ciidankii Maakhir, waxaanu u sheegay berri subixii in ay soo gelayaan magaalada. Yacni dabcan labada ciidan intooda badan waa isku xaafad oo beesha Dubays ayay u badan yihiin. Marka dee mid baa in adeerkii la soo hadlo, wuxuu yidhi: "Niyahow, annagu berri waan soo gelaynaa meesha, ogaada, oo yacni magaaladii baan dib u soo gelaynaa." Qoladii reer Maakhir marka waa soo baxeen, waxa ay yimaadeen magaaladii oo dabcan horeyna dee u ahayd dee guryahoodii. Halkii bay difaacye ka samaysteen, waddadii ay ka soo geli lahaayeenna waa ay xidheen. Odayaashii baa ka war helay. Odayaashii ciidankii Puntland markay soo dhaqaaqeen ee ay magaalada yimaadeen subaxnimadii hore ee saaka, 7-dii subaxnimo, dabcan xilli aan ka fogeyn, ayaa ay ka hor tageen ciidankii magaca Puntland watay oo isugu jira Daraawiish, BMBF iyo wax kale. Markii odayaashii iyo waxgaradkii oo ehel, qaraabo iyo asxaab iyo aqrabba ay ka quusteen, markii dambe xabaddii baa bilaabatay. Saasaa dagaalku uu kaga bilowday degmada Dhahar ee gobolka Sanaag duhurnimadii maanta. Khasaaraha ka dhashay runtii waa khasaare ballaadhan marka la fiiriyo degmada iyo dadka ehelka ah ee meesha yacni isku dilay, ee ayna ahayn in ay isdilaan, sabab ay isku dili karaanna haba yaraatee ayna jirin, iyaga oo awooda inay magaaladooda mabaadi'da kala duwan ee ay kala xambaarsan yihiin nabad kula dhex joogaan.
Waa arrintii iyagoo awooda inay nabad ku wadaan, ay ha kala taageeraan waxay kala taageerayaan siyaasad ahaan, laakiin inay magaaladooda nabad ku wada joogaan. Waa dad ilma adeera. Ninkan saalkaysan wuxuu idiin sheegay. Marka warkii kooban, meeshan siyaasad ma taala. Manishiibiyo qolyo sidato oo dagaalamayso iyo kuwo aan waxay garan aysan jirin iyo ummaddii hor ordaya. Marka waa qaybi oo jahwareeri, xataa xukun ma yaqaanin. Shalay waxay ku dagaalamayeen halkaa iyo xuduudda Kenya, meesha la yidhaahdo Raskamboni. Maantana waxay la soo wareegeen halkaana usoo wareegeen ummad nabada inay ka dhex tuuraan. Marka Soomaalida degmooyinka degan waxaa la gudboon ninka odagaa warkiisa inay maqlaano oo ayagu dantooda ay gartaan.